أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabu listidaabati. Haadaa midkaani baabulistidaabati, istinjada baabkeedii weeye. Istidaabada asal ahaan waxaa la yidhaahdaa isaalat aladaa can ilmakhrajayni bixajarin wamaa yaquumu maqaamah, najaasada oo lagu zuuliyo dhagaxa iyo wixii maqaamkiisa quma oo labada meelood oo najaasadu ka timaado looga zuuliyo ayaa la yidhaahdaa istinjada. Dhagaxa yaa asal ahaan la yidhaahdaa baabku, laakiin istinjoo dhan ayuu ka hadlayaa. Xadiidka koowaad ee baabkan, can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey Anas binu Maalik xaggiisa, anna nebiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa idaa dakhala, markuu gelayo, alkhalaa'a, musqusha, meesha lagu xaajo guto, qaala wuxuu dhihi jiray: Allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, innii anugu acuudu, waxaan magan gelayaa, bika adiga, min alkhubuthi, shaydaammada lab, iyo walkhabaa'ithi, shayaadiinta dhadig ayaan kaa magan gelayaa xaggooda. Sidaas ayuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam. Aadaabta qofka xaajo gudanaya yaa waxaa ka mid ah intuusan gelinin meeshuu ku xaajo gudanayay, gelitaanka markuu rabo inuu bilaabo, inuu Ilaahay dikrigiisaas la yimaado oo Ilaahay uu ka magan galo subxaanahu wa tacaala waxyaabaha asaga dhibi kara. Waxyaabaha dhibi kara oo uu ka magan gelayaana waa labadan shay iyo wixii la mid ah, min alkhubthi waalkhabaa'ith. Khubhigu waa jamcu khabiis. Khubthi in sidaas la dabdiyo oo ba'da la reebo, culimmada qaar waa diidan yihiin, qaarna way bannaynayaan, laakiin waxay isku raacsan yihiin khubuth markii la yidhaha oo ba'da la godo in isticmaalkaasi uu saxiix yahay. Marka min alkhubuthi, shayaadiinta kuwa lab, iyo walkhabaa'ithi, shayaadiinta kuwa dhadig weyn. Xadiid kale wuxuu tilmaamayaa sababta arrintaas maaragta loo sunneeyey. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka kale: ina haadihi alxushuush muxtadara, musqulahan meelaha lagu xaajo guutaahay waa meel la soo xaadiro. Waxaa soo xaadiraya jinniga iyo shayaadiinta iyo yaa soo xaadiraya. Maadaama ay soo xaadirayaan, inaad Ilaahay ka magan gashid ayaa munaasib ah. Sidaasaana nabigu noogu sunneeyey sala allahu calayhi wasalam. Waa qowlkii nabiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi ducadaani. Marka waa sunno aadayna u wanaagsan tahay qofku inuusan ka teginin intuusan musqusha gelin inuu ducadan akhriyo, Ilaahay uu ku xiraado oo Alla uu ka magan galo waxyaabaha laga yaabo inay dhibaan, sida shayaadiinta kuwa lab iyo kuwa dhadigba. Can Anas bni Maalikin, Anas bni Maalik xaggiisa waxaa laga wariyay radia allahu canhu, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa waqtigii dakhala uu gelayo alkhalaa, idaa araada alkhalaa'a wey, fa idaa qara'ta alqur'aana oo kale wey, markaad doonaysid inaad qur-aanka akhrisid, fastacid billaah, Ilaahay magan gal. Marka markuu doonayo alkhalaa'a, musqusha, waa meesha lagu xaajo guto, qaala wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam: Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, innii anugu acuudu bika, adiga waxaan kaa magangelayaa, min alkhubuthi, shaydaamada lab, iyo walkhabaa'ithi, kuwa dhadig. Wuxuu yidhi sheekha munadimka ah, muxuu ahay, musanifka ahi, alkhubuthu, khubudku bidamil khaa'i buu ahaada iyo walbaa'i, sidaasaa maaragtay isku raacsan yihiin ba'da in la godo iyo khadaba khubuth la yidhaahdo, jamcu khabiisin wey, oo waa shayaadiinta lab. Walkhabaa'ithuna jamcu khabiihatin weeyo, shayaadiinta dhadig weeye. Isticaada wuxuu nabigu ka magan galay sala allahu calayhi wasalam min dikri shayaadiini, min dukraani shayaadiini, shayaadiinta kuwa lab iyo waynaatihim, kuwa dhadigba, sida xadiidka lafdigiisuba uu yahay. Xadiidka labaad ee baabulistidaaba, can Abi Ayuub.
Abi Ayuub xaggiisa waxaa laga wariyey, Abi Ayuubka Alansaariyi ee reer Ansaar loo nisbeeyey, radia allaahu canhu, qaal, wuxuu yidhi Abu Ayuub: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa waqtigii ataytum aad timaadaan alkhalaa'a, meesha lagu xaajo gudanayo, waa musqushii, falaa tastaqbiluu, ha la qaabilinina, alqiblata, qiblada, biqaa'idin, saxara ha la qaabilinina, walaa bowlin, kaadina ha la qaabilinina, walaa tastadbiruuhaa, hana u daba jeedinina qiblada, walaakin shariquu, qorax soo baxaysta, ow qarribuu, ama qorax dhacsada, oo dhinaca qorax u dhaca iyo dhinaca qorax ka soo baxa ula jeesta. Qaala Abu Ayuub, wuxuu yidhi raawiga xadiidku: faqadimnaa, waxaan soo galnay, ashaama, dhulka Shaam la yidhaahdo ayaan nimid. Fawajadnaa, waxaan helnay buu yidhi markaan Shaam nimid, maraaxiida, musqulo, musqulahaasoo qad buniyat, la dhisay, naxwal kacbati, kacbada jihadeedana loo dhisay oo loo jeediyey dhinaca kacbada. Fananxarifu, markaasaan ka gadoomaynay buu yidhi, canhaa, iyada xaggeeda, wanastakfiru llaha, ilaahayna dembidhaaf baan weydiisanaynay, tacaalaa sarre ee caza qaalibahay wajalla weynaaye. Xadiidkanina weli waxaan ku jirnaa mowduuculistidaabaan ku jirnaahe, wuxuu ka hadlayaa aadaabta xaajo gudashada qayb ka mid ah. Awal waxaan xadiidkii hore ku soo marnay in maaragtay ducadaas la akhriyo oo dikriga Ilaahay qofku uu maaragtay Ilaahay ku baryo. Haddana wuxuu ka hadlayaa xadiidkani markii qofku uu xaajo gudanayo, haddii meel bannaana uu joogo oo meel loogu talagalay oo musqul oo kale aysan meeshu ahayn, inuusan maaragtay saxarada iyo kaadida meeshu wax ka imaanayaan inuusan qiblada u jeedin, qiblada inuusan u jeedin, lianna alqiblata ashrafu aljihaad, qibladu jihooyinka ayay ugu sharaf badan tahay, sidaa darteed loola jeesan maayo. Xagee baa marka loola jeesanayaa? Dhinaca qorax ka soo bax ama dhinaca qorax u dhac. Haddaan qibladii kaa xigin, qorax ka soo bax, qorax ka soo baxaad ula jeesanaysa. Qorax u dhac haddaysan kaa xiginaya, qorax ku dhacaad ula jeesanaysaa. Mar kasta waxaa la rabaa inaad ilaalisid aadaabta ah qiblada ha la qaabilinina, falaa tastaqbilu alqiblata biqaa'idin walaa bowl. Haddii meeshu tahay makaanun mucaddun liqadaa'i alxaaja, meel loo diyaariye qadaa'u alxaaja, sida musqulaha dhisan iyo waxa lamidka ah oo kale, iyadu qiblo iyo qiblo la'aan ma kala lahan. Laakiin qofka meesha bannaan jooga yaa la rabaa inuusan la qaabilin saxarada iyo kaadida jihada qiblada. Jihada qiblada inuusan la qaabilin ayaa la rabaa. Waa aadaabta labaad oo maaragtay muxuu ahaa istidaabada xaggeeda, istinjada iyo marka la isticmaalayo aadaabtaasna waa la ilaalinaya. Marka wuxuu ku daray xadiidka Abu Ayuub Alansaari: Shaamaan nimid, markaasaan waxaan u nimid buu yidhi maraaxiid, musqulo iyaga hortood la sameeyey oo maaragtay jihadii qiblada uu qofku qaabilayo markii uu xaajo gudanayo, iyuu jihadii qiblada qaabilayaa. Marka wuxuu yidhi dhinacaan iskaga leexinaynay oo aan uga leexanaynay, istikfaarna waan samaynaynay buu yidhi saxaabigu. Intaas ayuu raaciyey. Can Abi Ayuub, Abi Ayuub xaggiisa waxaa laga wariy, Alansaari radia allahu canhu, qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa waqtigii ataytum aad timaadaan alkhalaa'a, musqusha, macnaha khalaha waa meesha lagu xaajo gudanayey, alkhalaa'a meesha lagu xaajo gudanayo markaad timaadaan ahay, falaa tastaqbiluu, hala qaabilinina, alqiblata, qibladii, biqaa'idin, saxaro, walaa bowlin, kaadina hala qaabilinina, walaa tastadbiruuhaa, qibladiina ha u daba jeedinina, walaakin shariquu, qorax soo baxaysta, ow qarribuu, ama qorax dhacsada, ula jeesta qorax ka soo bax ama qorax u dhac. Qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi: faqadimnaa, waxaan soo galnay Shaama, Shaam, fawajadnaa, waxaan helnay, maraaxiida, musqulaan helnay, musqulahaasoo qad buniyat, la dhisay, naxwa alkacbati, kacbada jihadeedana loo dhisay, yacni muwajahatan jihat alkacba, waxaa loo jeediyey dhinacii kacbada. Fananxarifu, markaasaan ka gadoomaynoon dhinac uga leexanaynay, canhaa, musqulahaas kacbada xaggeeda u jeeda yaan dhinac isaga leexinaynay buu yidhi. Nanxarifu canhaa, can ilkacba, wanastakfiru llaha, Ilaahay ba dembidhaafaan weydiisanaynay, caza qaalibahay wajalla weynaaye.
Wuxuu ii raacinayaa matniga tafsiir yaroo alfaadaas iyo uu uga hadlayo. Markaasuu wuxuu yidhi, inaadnaan wada haysanaan u malaynaya alfaadan. Wuxuu yidhi: alqaa'idu, qaa'idka ereyga ku soo arooray xadiidka, almowdicu, makaanka weeye, almudma'inu ee xasilan, oo min alardi, dhulka adag, oo min alardi, dhulka xaggiisa ah. Kaanuu waxay ahaayeen dadku yantaabuunahu, kuwa u qasda makaankaas, lilxaajati, liqadaa'i alxaaja, xaajada gudashadeedayna ula qasdi jireen. Fakanow markaasay waxay uga kunyoodeen, waxay uga kinaayoodeen bihi lafdulqaa'idka can nafsi alxadai, bihi makaankii, can nafsi alxadath, xadadka nafsadiisa, karaahiyatan, kahasho darteed, lidikrihi, inay makaanka ku xusaan, bikhaasi ismihi, xaajada ay gudanayaan inay magaca ugaarka ku xusaan bay kahanayeen. Taasna saasuu ku fasiray. Walmaraaxiidu jamcu lmixraad wey. Maraaxiidu waa jamcu tagsiir, mufradkiisa waa mixraad. Wa huwa almuqtasal, makaanu qubaysigaa la yidhahdaa mixraad, meesha lagu qubaysto. Wahuwa mixraadkuna aydan noqoshee kinaayatun, haddasna wuxuu kinaayo ka yahay can mawdici takhallii, musqulaysiga makaankiisa xaggiisa, meesha maaragta qofku uu ku xaajo gudanayo yaa loola jeedaa mixraadka. Ghaa'idkana asagaa loogala jeedaa, makaankaa loola jeedaahe loolama jeedo kii soo baxayey. Xadiidka saddexaad, can Cabdillaahi bni Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar iyo aabihii xaggoodaba Ilaahay raadah ka noqdee, waxaa laga wariyey Cabdullaahi annahu Cabdullaahi qaala wuxuu yidhi: raqiitu, waxaan koray, yowman maalin, calaa beyti Xafsata, Xafse gurigeeda korkiisa, guriga dushiisaan koray buu yidhi. Fa ra'aytu, markaasaan waxaan arkay buu yidhi, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, yaqdii, xaal uu gudanayo, xaajatahu, dantiisa, mustaqbila alshaami, Shaam mid qaabilay xaaluu yahay, mustadbira alkacbati, kacbadana u dubur jeediyey oo qaarkiisa dambe kacbada jihadeeda uu jiro. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo aroortay, mustaqbilan xaaluu yahay mid qaabilay beyt almaqdis, Beytulmaqdis oo qibladii hore ah. Xadiidu Cabdillaahi ibni Cumar, xadiidkii aan soo marnay ayuu daba dhigay sheekhu. Xadiidkii hore wuxuu ahaa qiblada hana u daba jeedinina, hana qaabilinina. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa Cabdullaahi bni Cumar inuu arkay nabiga sala allahu calayh wasalam oo xaajo gudanaya inta guriga korkiisa fuulay. Marka uma uusan qasdin inuu nabiga uu arko oo xaajo gudanaye, ishiisaa ku dhacday weeye. Marka markaas aan arkay wuxuu ahay buu yidhi mustadbir alkacba, kacbada mid uu dubur jeediyey ayuu ahaa. Sidaasuu xadiidku uu yahay, saasuu tilmaamayaa. Marka xadiidkii hore iyo xadiidkan labadooda macnahoodu waana isu dhow yahay, waana kala duwan yahay weeye. Marka xukumka marka laysku geeyo oo la fiiriyo axaadiidtan, macnaheedu wuxuu noqonayaa meel bannaan qofku marka uu joogo inuusan maaragtay la qaabilin, markuu joogo meel loogu talagalayna uu markaas aysan istiqbaal uusan lahayn. Xadiidka afaraad, can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yadkhulu mid gala ayuu ahay alkhalaa'a, meesha uu ku xaajo gudanayo. Fa axmilu, markaasaan xambaarayay, ana aniga iyo wa ghulaamun, wiil, wiil yar, wiilkaasoo naxwi anoo kalaa. Waa laba ninoo iska daba dhow. Idaawatan baan xambaaraynay, axmilu ana iyo wa ghulaamun, aniga iyo wiil yaraa waxaan xambaarayna oon soo qaadaynay wiilkaasoo naxwi anoo kalea, idaawatan u baweyso, buraashad midda weysada lagu qaato, idaawadaasoo min maa'in, biyo xaggeed ahaatay, wa canazatan, takina waan soo qaadaynay. Fayastanjii, markaasuu nabigu ku istinjoonayaa, bilmaa'i, biyaha. Canazadana waxaa dhoweyto markii uu nabigu sala allahu calayh wasalam uu inta istinjoodo weysaysto tukanayo ayuu astur ka dhiganaya, hortiisuu ku mudayaa. Waa bahal taki leh weeye canazadu, murjina waa la yidhaahdaa. Marka xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa istinjada biyaha in lagu istinjoodo uu tilmaamayaa. Wuxuu kaloo tilmaamayaa qofku markii uu salaad tukanayo inuu dhigto sutro Inay wax wanaagsan tahayo ushaan waxa nabigu loogu soo qaadaya sala allahu calayhi wasalama markuu tukanayo in sutra looga dhigo, tuudacu bayna yadayhi sutratan. Can Anas bni Maalikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas bni Maalik: kaana wuxuu rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yadkhulu inuu galo alkhalaa'a, meeshuu ku xaajo gudanayo, fa axmilu, markaasaan xambaaraya, ana aniga iyo waqulaamun, wiil yar, wiilkaasoo naxwi anoo kale, idaawatan u baweyso, taasoo min maa'in biyo xaggeed ah, iyo wacanazatan taki. Fayastanji, markaasuu ku istinjoonayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam bilmaa'i, biyaha. Wuxuu yidhi: alcanazatu, canazadu, alxirbatu, eebada wey, eebada la yidhaahdaa canazo, eebadii alsagiiratu ee yareed buy. Xadiidka shanaad, can Abi Qataadata, Abu Qataada xaggiisa waxaa laga wariyey, Alxaaris ibni Ribci Alansaariyi radia allaahu canhu, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaal, wuxuu yidhi: laa yamasu, ma taabanayo. Ikhbaar weeye haddii la yidhaahdo waa ikhbaarun bimacna alinshaana. Laa yamasu, yuusan taabanin, axadukum, qofkiin, dakarahu, dakarkiisa, biyamiinihi, midigtiisa yuusan ku taaban, walxaal huwa isaguna yabuulu uu kaadshayo. Walaa yatamasax, yuusan masaxin, min alkhalaa'i, khalaha xaggiisana, biyamiinihi, midigtiisana yuusan ku masaxin. Walaa yatanafas, yuusan ku neefsan, fil inaa'i, weelka dhexdiisa. Saddex shay oo wanaagsan oo aadaabta muslimka ka mid aha xadiidku tilmaamaya. Midka koowaad ee qofku inuu markuu kaadsayo dakarkiisa uu midigta ku qabto lama ogola. Midigtu bidixda way ka sharaf badan tahay, marka lagu qaban maayo midigta. Midda labaadina waxaa weeye markaad istinjoonaysid inaadan midigta ku istinjoonin oo aad bidixda ku istinjoogtid, midigtana aad biyaha ku qabsatid. Midda saddexaadna waxaa weeye weel markaad biyo ka cabaysid inaadan weelka dhexdiisa ku neefsan, oo maaragtay markii aad neefsanaysid aad dibadda aad maaragtay aad ku neefsatid, inta afka ka qaadid weelka biyuhu ay ku jiraan. Tanafuska qofka waa la ogolyahay inuu neefsado markuu biyo cabayo, laakiin weelkii laftiisa inuu ku neefsadaan la ogolayn. Marka afkaad ka qaadaysaa, markaas kadib aad neefsanaysaa, markaas kabacdiad ku laabanaysaa. Haddii kubiga iyo wax cabitaanka yay arrintaasi ku tacalluqdaa, labada horena waxay ku tacalluq. Can Abi Qataadata, Abi Qataada xaggiisa waxaa laga wariyay, Alxaaris ibni Ribciy Alansaari radia allahu canhu, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: laa yamasu, yuusan ku taaban, axadukum, qofkiin, dakarahu, dakarkiisa, biyamiinihi, midigtiisa, walxaal huwa axadkuna yabuulu uu kaadshayo. Walaa yatamasax, yuusan ku masaxin, min alkhalaa'i, khalaha xaggiisana, biyamiinihi, midigtiisa. Yacni istinjada xaggeedana yuusan midigtiisa ku istinjoon wey. Walaa yatanafas, yuusan ku neefsanin, fil inaa'i, weelka dhexdiisa. Xadiidka lixaad, can Cabdillaahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, Cabdullaahi bni Cabaas radia allaahu canhuma qaal, Cabdullaahi bni Cabaas wuxuu yidhi: mara, waxaa soo maray, annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalama, biqabrayni, laba qabri buu soo maray. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi laba qabri ayuu soo maray. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: innahumaa, labada qabri dadka ku jiraahi, la yucadabaani, laba la cadaabayo wey. Wamaa yucadabaani, loona cadaabi maayo, fii kabiirin, bisababi kabiirin, dembi weyn sababkii siday u arkeen iyagu, laakiin dembi weyn uu ahaa. Ama axaduhumaa, labadooda midkood, fa kaana wuxuu ahaa laa yastatiru, midaan iska asturin, min albowli, kaadida xaggeeda. Wa ama alaakharu, kan kalena, fa kaana wuxuu ahaa yamshi, mid socda, binamiimati, isku diridda dadka la isku diro ayuu u socon jiray. Fa akhada, markaasuu nabigu soo qaaday, jariidatan, laantimireed, taasoo radbatan, qoyan. Fa shaqahaa, laantii wuxuu u dilaaciyey, nisfayn, laba qaybood. Faqarasa, wuxuu ku tallaalay, fii kulli qabrin, qabri kasta dhexdiisa, waaxidatan, hal qayba. Faqaaluu, markaasay saxaabadii waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, lima, maxay baad, facalta, u samaysay, haadaa kan? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: lacallahu, wuxuu mudan yahay cadaabku, yukhafafu, in laga fududeeyo cadaabka, canhumaa, labada qabri xaggooda, maa lam yaybasaa, intaysan qallalin labada laamood. Xadiidkani Weli baabul istidaabaan ku jirnaa, istinjadii iyo baabkeedii iyo najaasada in maaragta la yska dhowro. Wuxuu xadiidku tilmaamayaa baabka laftiisa xukun ku tacalluqo, qofku inuu iska ilaaliyo markii uu xaajo gudanayo inuu maaragtay isnajaaseeyo, kaadida gaar ahaan iyadaa maaragtay rashaashkeeda iyo firfirdhadkeeda iyadoo badan yahay, si gooniya inuu kaadida isaga sii ilaaliyo yaa xadiidka macnihiisu yahay. Maxaa yeelay haddii qofkan lagu cadaabayo inuusan kaadida iska dhowri jirin, inaad iska dhowrtidaa wanaagsan. Kaadida marka hore firfirdhadkeeda iyo inay ku gaartaad iska ilaalinaysaa, marka dambena waad ka istinjoonaysaa, sidaasaana wanaagsan. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamayaa baab dambe oo aan tegi doonno oo maaragtay waxyaabaha la yidhaahdo masaawi ul akhlaaq, dhaqamada xun. Waxaa ka mid ah dhaqamada xun isku dirta dadka la isku diro. Wuxuu xadiidku tilmaamay qofkan la cadaabayo sababta loo cadaabayaa inay tahay inuu dadka isku diri jiray. Namiimadu marka waa dembi aad u xun, dunuubta xunxunay ku jirtaa dadka in laysku diro oo laysku fasaadiyo. Aakhiro la'aan weeye, waa diin la'aan, waana wax aad u xun, waana dhaqan aan fiicnayn. Marka in layska ilaaliyo namiimada, kaadida muxuu aha najaasadeedana layska ilaaliyo, labadaasaan xadiidkan ka faa'iidaysanaynaa. Fawaa'id kalena waa leeyaho fara badan. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allaahu canhuma qaal, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas: mara nebiyu, nabigaa soo maray, sala allahu calayhi wasalam, biqabrayni, laba qabri. Faqaala, wuxuu yidhi: innahumaa, labada qabri, la yucadabaani, waa la cadaabayaa. Yacnii labada qof oo ku jirta weeye waxaa la cadaabayaa. Min baabi almajaaz weeye, min baabi idlaaqi almaxalli wa iraadati alxaalli weeye. Waxaa la cadaabayaa xaqiiqa ahaan labada qabri maahane, waa labada qof oo ku jirta. Innahumaa, labada qabri, labada qof oo ku jirtaahay, la yucadabaani, laba la cadaabayo wey. Wamaa yucadabaani, lana cadaabi maayo, fii kabiirin, bisababi kabiirin, dembi ay u arkeen inuu weyn yahay sababki. Yacnii dembiga ay galeen dembi weyn oo ahayo, waa ka cadaabka keenay, laakiin iyagu u malaymayn inuu dembi weyn yahay wey, laakiin xaqiiqatan dembi weyn buu ahaay wey macnuhu. Ama axaduhumaa, labadooda midkood, fa kaana wuxuu ahaa laa yastatiru, midaan iska asturin, min albawli, kaadida xaggeeda. Laa yastanzihu, laa yastabri'u, laa yastatiru, intaba tacbiirka axaadiistu waa ku timid. Laa yastanzihu marka la yidhaahdo, midaan iska nasahin oo aan ka fogaan inuu noqonayaa. Laa yastatiruna uusan aan iska asturin. Laa yastabri'u, aan iska hubin. Fa kaana wuxuu ahay midkood laa yastatiru, midaan iska asturin, meel bawli, kaadida xaggeeda. Waa malakharu, kan kalena, fa kaana wuxuu ahaa yamshi, mid socda, binamiimati, isku diridda ayuu u socon jiray, dadka la isku diro. Fa akhada, markaasuu nabigu wuxuu soo qaaday jariidatan, laantimireed, laantaasoo radbatan, qoyan. Fa shaqahaa, laantii buu dilaaciyey, nisfayn, laba qaybood uu u dilaacshay. Fa qarasa, wuxuu ku tallaalay, fii kulli qabrin, qabri kasta dhexdiisa, waaxidatan, mid. Maadaama laba qaybood uu ka dhigay, hal laanahay awalaheeda laba qaybood uu u dilaaciyey, qaybna qabriguu ku tallaalay, qaybna qabri. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen saxaabadii: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa, lima, maxay baad, facalta, u samaysay, hadaa midkan? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: lacalahu, cadaabku wuxuu mudan yahay, yukhafafu, in laga fududeeyo, huwa cadaabka, canhumaa, labada qabri labadooda saaxiib, maa lam yaybasaa, intaysan qallalin labada laamood. Geeduhu waa tasbiixsadaan, wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahumaa, ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka tasbiixdaas yaa Ilaahay cadaabka uga fududaynaya geedku uu tasbiixsanayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.